Qalbi jabkii kugu xumaa noloshaada kusoo mara muxuu ahaa?
Yani dhanka jacaylka?
Ya.
Yani qof aanay aa qiyaamaa mise?
Aad baan kugu qodqodaynaa barnaamijka.
Ya, caadi waa, way qodi kartaa.
Haye, qalbi jabkii kugu xumaa noloshaada kusoo mara muxuu ahaa?
Wallahi qof ani aan dhibaato gaarsiiyaa mise i gaarsiiyey?
Adiga ku gaarsiiyey, ku qalbi jibiyey.
Ah,
Ficilka nolosha qofka muhiim nooma aha, ficilka dhacay, wixii dhacay nolosha.
Yani waxaa ka wadaa qof adiga aa gaarsiisay oo aa ka shalaayaa jiro iyo qof Aniga i gaarsiiyey.
Adiga gaarsiiyey. Kan adiga ku gaarsiiyey noo sheeg, kan gaarsiisana maxay ahaayeen ficilada noo sheeg, saa u ogaano yaa horeeyey horta, macdaa ku horeeyey mise?
Si anaa horeeyey.
Kow adaa lagugu sameeyey, ku kalaa ka aarsatay.
Maya, anaa sameeyey.
Kow adaa sameeyey?
Ha.
Waa lagaa aara laakiin.
Yes, waa
Kan kow aa samaysa muxuu ahaa?
Wallahi kan kow aa sameeyey wuxuu ahaaye wiila yacni xiriir lahayna, yani aniga saa-id oo iga jeclahay, anina ma u baahnin. Yani danaa ku watay inuu lacag iskaga siiyo oo waxaas noloshaas basaa ujeeda, yacni yani qofkaana ku jecel ma isdhehayninbo. Yani waa ujeedaa wixii, laakiin mana isdhahaya qofkan dantaada ku danaysa camal. Marka Ilaahay amarkiis lacag uu sii jiray, taleefonka ugu horeysa oo ii gaday soo ahaaye aa isleeyahay lacag badan oo isiiyey, guurkeena soo dhawaaday, anina kastoo waa iska yaraayo.
Social media ma ku jirta markaas?
Ya, social media ma ku jiro. Marka guurkeena soo dhawaaday, markaas waxaa ku iray alaabtiiya soo dhigay, fadhigay, jiifkay, wixii dhan. Wallaahi bema aan dacaday ugu dhacday qisadaas. Marka Ilaahay amarkiis, markaas waxaa ku iri horta marka aniga danta aa ka leeyahay waa wacanaa, marka aniga danta aa ka leeyahay yacni ma ka qabanahay, si waxa ula hadlaa qaldan, anina waa is ogahay ah. Bas Ilaahay amarkiisa waa ka dhahay guurkayga iyo arooskayga weeg basaa ka dhiman, 5 beriyaa isleeyahay arooskeena, yacni doonashada aa ka dhiman 5 beri.
Wax kastana wuu diyaarsaday.
Wixii oo dhan wuu diyaarsaday, alaabtii wixii oo dhan, cidi kuma diidaayo yacni oo dhahay, ma fahamte, cidii anima ku diidayaa dhahay. Soo dhawow, xilligaas xilligaas iyo imaaw.
Aad weyn.
Marka bisaa ka dhahay, ani shibaa ka dhahay. Ilaahay amarkiis maalintii markuu soo dhow yahay taleefonkii dhan aan ka dinsadaba.
Bismillah, waa qofka si xunaa ugu dhaqantay.
Bas shibaa ka dhahay. Markaa shib ka dhahay, maalmo aa kasoo wareegato, soo iisoo wacay, iisoo wacaye. Markaas waxaa ku iri taleefonka iga bax, waqtigii wixii markaa la gaaray la dhaafaa. Waxaa ku iri ani maku rabo, maba kuu baahan yaho ani.
Maxaa ugu sababaysa marka?
Ma yacni niyadeeda ma ku jirin ba Ma iga ahayn yacni guur iyo waxaas oo dhan niyadeeda maba ku jirin ba ani.
Adu kaama ahayn. xiriirka ma Danaa iska wadata. Jawaabta jawaabta okay.
Qofkaana ku guursanahay, Beenaa u malaynaya.
Jawaabta lagu waafajiyaan qarareynaa noo sheeg, tan kale ada lagugu sameeyaa beela taas taadaa xiisa la hadda marka.
Adduunyada iska
Qaybta hore filimka waa daawana, mogtahay, oo oo laadirka tooraha dulmiyey.
Laakiin
Laadirka wax ku dhaca noo sheeg, ay weydii.
Su'aal ku
Tilka alayaam waa adduunka, what goes around comes around.
Step step waa ogahay.
Sax waaye. Ku soco.
Marka yacni waa wacay 2 bil markii kasoo wareegtay, waxaa ku iri hee, inaan iska kaa cafisidaa rabaa, cafi iyo caafimaad. Aniga waa ku cafiyey, cafi intay dunida joogta ah, intaa nooshahay ilaa aakhira kuma cafi doono dhahay.
Still kumuusan cafin?
Wallaahi ubilah otallaahi, lacagteedana waa kaa rabaa, isii oy dhahay. Wallaahi yaa ku dhahay, lacagteeda waa kaaga baanaa, just isii oo dhahay, mana ku cafi doono intaa nooshahay aday.
Waraab waaye.
Markaas waxaa isiri dadkaa weydiiyey, qof aa maanta cafis aa weydiisatay, yacni qofkaas kaloo yacni maxaa sameyn doontaa camal? Yacni qof hadda aa mar cafi aa idhaahde, dulmi ma kuleedahay baa la idhaahday. Marka adaa ku weydiinaa marka su-aasha, dulmi ma ku leeyahay? Wixiina waa qaladoomay ee wax raaligeliyadee qofka.
Dulmi waa ku leedahay. Horta ma fiicna qof inaa qalbigiisa soco, yani qodod noocaas aa gasho, laakiin ani midaa hubaa horta, mas'ale ahaan diiniyan ay hoos tegeysaa. Bas anaga markaa qof muslim anaa, dad muslimiin anaa, markaan qaldanno diinta u laabanayna, mogtahay. Aniga Xasan ahaan ma xukmin karo, yani ma hayo daliisheedii ma hayo. Laakiin caqliga iyo diintuna labay kala tahay.
Ee aqli isiisan ma lahaynin dee, saa aniga hadda aqliga
Maya, qalad uu horta faham, qalad uu kaa dhici karaa.
Saa.
Inaa cafis weydiisatana waa wax weyn aan qabaa aniga in qaladkaaga aa ku saxdayba, ma fahmaysaa?
Isagana waxa asaga hadda doona daawanaya ma qof nool soo maha?
Ma ogi walaa hadda inuu nool yahay in kale.
Okay, hadduu nool yahay una daawanayo, talada aan siinaya waxa waa horta wax kasta waxaa ka qiimo roon inuu ku cafiyo.
Anaa tala Maya, anaa tala siinayo.
Maxaa tala?
Iska kii cafiyo, wixii way dhaceen, anigana yacni wax qof u fiirsadana ma ahaynin.
Way ka wayo dream.
Haa, kastoona waa iska yaraayo, aqli ideeqa ma ahaynin oo maanta qofkan mustaqbal dheedheel ma ahan sa hadda aniga ogahay.
Aada weyn.
Saas aniga sidii hore ma ogeynin soo maha, mustaqbal dhedheel ma ahan, saa-ida kuu xumeeya haddaa nooshaa waayo 100% iga raali noqo, bareefad ahaanna waa u raaligeliya qofkaas.
Saaxiib, gabadha iska cafi waayo, wallahi minihi ku dhahday inay public qof intuu soo fariisto oo ku yidhaha iska kii cafina waa wax adag, iska cafi. Marka okay, maxaa noo sheegtaa tii kale adiga kugu dhahday? Ya filinka qaybta aad soo raaxaysato waa aragnay, qaybta kale lagu raaxaystaa dhow. Qaybtaani dadka dhan sugayaan. Amiir, noogu tuur saaxiib, anaga jarin gobolkan noogu tuur.
Horta wiilka saa-id u jeclaani.
Adigana?
Haa.
Tookadaada haye.
Waxaa jeceel ma la dhihi karaa?
Kii caanka miyaa mise mid kale?
Ii caan ma ahan.
Haye.
Waa private. Marka bas wiilkii saa-idaa u jeclaaye, yacni ma ka kaftami jirinbo. Maanta hadduu soo waco mise erey yar oo i dhaho, wax walba u dee jiray.
Jaceylka dhabtaa kaas waa. Jaceylka dhabtaa.
Dayaan Hadduu idhahayo guriga ma ka bixi kartid, ma ka bixi jirin aniga.
Sax waa.
Yacni isaga bisa iyo muuqdabo. Qof maanta hadduu isoo wacayo, Snapka hadduu igu soo wacayo, "Amiira, waa kaa helay," dhahay, maraba kuma raba dhihi jiro, no xiriiraa leeyahay. Wiilkii bas Ilaahay amarkiisa waxaa isleeyahay nafsigiiyaa kaa soo baxay.
Si fiican.
Hadda aniga waaba ka dhaartaba qof dambe inaan nafsi ka galayn, aniga inaan xaq laga galaa jeclaa. Hadda qof bini aadan inaan dhibaatay hadda ma rabo.
Soo kii dambe muxuu kugu sameeyey?
Kii dambe marka bes wuxuu igu sameeyey naaguu qabay.
Maadan ogeyn?
Mana ogeynin aniga. Marka bes saa iskula soconaya, qofkaan ma isdhehayninba qofkaan aan naag qabo. Niyadeeda yacni waqtiga oo igala jiray waxaas been may ka aheyd, waa fahmi waaye. Bas Ilaahay amarkiis maalina isdagaalnay, miga aaminay 3 maalin iyo 3 habeen cunto afka ma saarin. Caadiyaa ku dhaca, caadiyaa u suuxay, cunto afkayga ma saaraayey, waa fikiraa, salaad ma dukanayay, aniga dhan stress, habeen iyo maalin sariirtaasoo ku jiraa, waana oynayaa. Qofkii inaa wacana waa rabaa, wuxuuna idhahaa, "Ha isoo wicin, ma isoo wici kartid." Hal eray qalad bas yaa jaanis ma igu raadinaa, wixii waa fahmi waayo. Ana qof ha isoo wicina dhaha maa waca waa may soomaan. Waa dulqaada waaye, waa dulqaada waaye, wax walba sameeyey. Gabar ila dhalataa jirto, markaasa waxaa ku iri, "Abaayo, maxaa sameeyaa? Wiilkiina saana uu igalooyahay." Lambarkii yaa siiyey. Markaasa waxaa ku iri, "Waa ku baryaa, ii wac, saan ma ahaan kari." Iyadaa inay iga naxda waxay dhahday, "Amiira, maxaa qaldan?" Maalin anoo bakeri shaax inay ii keenta jareeyo, waana ilmeynayaa, isaga bisa ay hor muuqdo. "Maxaa kaa qaldan iyada? Maxaa lagu siiyey?" "Maya, caadi, wax malaysiinin." "Okay, maxaa qaldan? Saan maxay tahay noloshaan jecel? Nolol oo saan ah weligay ma arkin." Markaas waxaa dhahay, "Nolol jeceleed aniga weydiin, nolosheeda ani aa ogagay, may wici kartaa ninka?" Way wacday. Markaas waxaa ku tiri, "Maxaa qaldan? Dumaasha inaa arrintan galaa rabaa, gabadhana saa-id wax ma cunayso, iyada dhan si kaleeta waaye, naxariis ma leedihid miyaa? Way isoo waca lahedeen." Hadal yacni si micna dara camal u hadalay.
Jees jees oo kale.
Jees jees. Maxay isoo wacawaasay iyada? Si aday lambarkaaga kuu soo siisay qofkii, anigana waa u baahanahay oo nafsadeeda ma ka ahaan karto, waxaa sameeyana waa la ahay. Marka bas iyada way ku damisay, ninkan saana u dhaqmooyaaye, maxaa ka rabtaa dheheen. Mar waa ku baryayaa, dulqaad samee, samar, laba rakac salaad sunno duko. Waa dugta habeenkii, waa wacay, ma iga qabanayo, waa wacay, ma iga qabanayo. Waxaa sameeyaa waaye. Bis wuu isoo wacay. Markaas waxaa ku iray, "Maxaa ii iqaabaysaa? Xaq kaama gelin, cunug kaama dilin, nafsi kaama gelin, qof ku jecela ahay, qof kuu baahana ahay, Waay asaan igu galaysa, maxay tahay? Markaas wuxuu yiri, waxaa samaysa waa ogtahay, qaladkaas maayn oo 100% iga raali noqo. Ana qofka u baahana ahay, meel cidlaha igaga tegin. Markaas wuxuu idhahay, may Amiiro, hay okay, waa kusoo wacay, busy ahay. Anaa kula hadlayo, maxay tahay busyga? Waqtigaa lama gaarin, shaqadaada lama gaarin, xili hurdo waaye. See dadka qurbaha joogana waa taqaantaa, isku waqti ma noqon karno.
Oo may wada joogin balawadiina?
Ma wada joogin, hal mar bisaa kulanay.
Dibaddu qofku ku maqan yahay?
Haa, Maraykan oo joogaa. Naagowna qaba ma ogeyn ani.
Xagga ku qaba?
Haa. Marka bes sidii waa heshiina. Marka Ilaahay amarkiis, hooyadii markay dhimatay eeda Ilaah u naxariisto. Marka intuu imaayay habeena maalina kulanay. Marka Ilaahay amarkiis shibaa ka dhahay, markaa kulanay, habeenaa wada kulanay, kafee waxa iska dalbanay, caadi qof caadiya iska aheenanba. Wixii dhan qofka markuu qof jecel yahay ma dareemayo, moogtahay?
Yeah, no choice. Hataa no choice.
Wax walba igu sameeyey, xadgudub walba igu sameeyey, wixii ma ujeedaba ani.
Qofkiyaa ku cad.
Haa. Marka Ilaahay markii 3 beriyaa isbitaal ku jirna, ani hooya xanuunsata, isbitaala ku jirna. Marka uu igu soo babooqanayo, cunto iyo ka keenayo, qof caadi iyo iska ahaayaba. Habeenkii wuu ii imaayo habeen. Marka ani teleefonkayaa iga dhumay. Qof waa taqaantaa oo haddana waalidka geeriyooday, haddana teleefonkeyga meelaa ku tuuraba ma ogeynaba.
Xaaladda xaalad ka adag aa kusoo martaa dee.
Haa.
Sax.
Bes habeen marka wuxuu dhahay, marka waa dhacay, ani waa iska xanuunsanaayba. Hooyadii markay iyadoo markaasa waxaa ku iray, ani hooyadii meeshaan ugu tagaaye habeenkan, yacni waa joogaa meeshaan. Bes Ilaahay amarkiis markaasa waxaa ku iray, okay, 8 saac habeennimo waa gaariyo wadaya isaga. Markaas wuxuu dhahay, cashaa doonaa. Marka laba taleefon oo wadayaa, taleefon wuxuu u malayaa marka taleefon ani inuu ii Haa.
Asaga Maraykanka wuu ku yimaada soo maa, wuu joogaa?
Laakiin hadda wuu maqan yahay.
Maya, markaas wuu joogaa.
Haa, markaas yacni adiga 6 bir camal uu joogay. Saa isleeyahay. Marka bes Ilaahay amarkiis markaas waxaa ku iri wuxuu dhahayay taleefonkii wuxuu u malayaa inuu meesha ugu soo tagay labada taleefon.
Mid kamid ah.
Marka Ilaahay amarkiis ilaan wuxuu igu sheekeysan karay taleefonka kaleeto, taleefonka maba ka seyninba aniga.
Oo xaaska kale u gaarka ah.
Haa, taleefonkii kale waxaa igu soo aada marka oo gabadha. Anigna taleefonkii kaleeto oo yacni igu shukaansanaya. Marka mar waliba aa shukaansanayana waa baari jira taleefonkiisa, weligeyga naag ma ku arkinba. Marka bisa shibaa ka dhahay, cuntadiiyo doonya, taleefonkii wuu orodiyay, taleefonkii agteeda oo dhigay. Wuxuu u malayaa inuu gaariga ugu soo tagay. Taleefonkii Ilaahay amarkiis password la-aan oo ahayba, aniga waa qabsada, dhagaa iska siiyaba. Saana u fiiriyay, WhatsAppkayaa gala, WhatsAppkay ma ahan. Marka Taleefonkiyaa furay.
Waa furtay telefonka? Haye.
Taleefonkii WhatsAppkii ma u ahanbo.
Haye.
Okay, gudaha gale, WhatsAppka password ma ku xirnaynin, taleefon la isticmaalo ma ahaynin bakaas, yacni iyada looma kala hadlayo. Wixiyaa fiiriyey, meesha kaleeta inaa galay, sibiradii iyo wixiyaa fiiriyey, sibira isla galeen, waa isku naxay.
Labadooda?
Haa, iyo yacni wiil oo dhaliyo.
Wiil isaga dhalay?
Haa. Markaasa waa naxay, WhatsAppkayaa galay, may noloshayaa ugu qoran, hooyaday meeskeeda wuu ii yaalaa. Wax ka xun ma jira, ma ogtahay? Qof yacni hooyadaada ah meedkooda ku yaalo, qof adiga aad jeceshahay, adduunka aa u jeceshahay, isina ku dhibaateeyay, waa iska xanuun badan tahay, ma ogtahay? Marka bis.
Marka adiga khiyaanadiisa maxaasle inuu ahaa mise wax kale?
Ya.
Adi muu rabi inuu ku guursado?
Inuu hee?
Inuu ku guursado diyaar muu ahaa isaga?
Haddee mar badana ku tashanaba inaa.
Maye, waxaa ka wadaa khiyaanada ugu badneed oo aad dareento ma inuu xaasla ahaay oo keliya?
Haddee soo iima sheegin, waxyaabaha qaar dhibaato waa, ma ogtahay?
Okay, ma og fahanta, ku fahanta.
Marka muuqaaladii dib u fiiriyey iyo ko isku dhegdhegan mise wax ma ka sheegi kariye.
Soo markaa weydiisana?
Ma weydiinaba, ani istaagaaba kasii dhacabe.
Waa suuxday.
Maxaa weydiina, isagoo iga maqan yahay soomaan.
Waa suuxday.
Haa, waa wixii markaa arkay gabar ila latana agteedii fadhisay. Marka bes taleefanka iyo muuqaaladii aragtay. Marka sidii isaa imaaday, marka anoo dhacsan, ma oga aniga wax ma dareensiinayninbo. Iyadaa dib dambe igu sheegtay, waxay dhahday: "Gabadhan maxay tahay saan noloshan? Walaasheeda ka fogow, iyadana kuma rabto, adina ma rabtid. Gaarigaaga qaado, anaga murug noo taalaa, murug kaleeta hana gelinin. Maxaa u iqaabaysaa oo dhibaato u marsiinaysaa?" Sidii anima waa si kaleeta iska ahaaye, mar dambe ma arkin ba ise. Wuu isoo wacay, wuu isoo wacaye.
Go-aankaaga qaadatay?
Haa, go-aankayga qaatay. Marka yacni waxaa is dhahay nafsiga aa gasha miyaa? Nafsigana step step waa adduunyadan. Haddaa weyntaa iyo haddaa yartaa, horta wax ku qoran waayo, mana gafaysid. Ilaa hadda 1000 sano kasoo wareegata, wax kuu qoran waayo. Marka waxaa dhihi lahaa gabdho iyo wiilal, waa khayaanada la iska daayo.